Karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanayay ka siibo, maxay ahayd soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay, meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli, waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado, maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmayo. Marka meesha igu dambeysaba aniga.
Markii aad aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaad tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran, maxay ahayd dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aad og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankan u keenay.
Qolka ilmaha sow ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aada soo bixisay ee aada bannaanka keentay, Luul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneed, meeshii taagneed xaaskey.
Luul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aanuu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka demintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii markuu u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sida qolka uga soo bixinaha ku dadaalay. Iridii markaan keenay, dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanay ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaray, laakiin sida ugu dami lahaa un falankeedan ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray maro weyna jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey, dabkiina sidaas oo uga damiyey hawada macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggey kuugu dambeysay?
Ayaga carruurta bannaanka markaan keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigeyga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaado, isbitaalka ku geeyo. Laakiin intiisa intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd wuu ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigeyga waa soo qaatay. Marka meeshana iigu dambeysay xaaskii, Allah u naxariisto.